Inta hadda maaragtay aan la tacaalno, 70 qof ayaa isbitaalka naga lasoo seexiyey. Hadda waxa waa dhimashada maaragtay ma lahan. Bulshada iyo maaragtay isbitaalka, takhaatiirtii maaragtay dadaal fara badan ay maaragtay.
Waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley iyo Xagardheer ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka ama daacuun caloolaha, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha qaabilsan caafimaadka xeryaha iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Ka dilaacay xaradan Dhagaxley cudurka daacuunka loo yaqaano maaragtay shuban biyood bishii markay tahay.
Hay-adda dhakhaatiirtaan xuduudka lahayn ee MSF oo qaabilsan caafimaadka xerada qaxootiga ee Dhagaxley ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda in ka badan 70 qof uu soo ritay xanuunkan, inkastoo alla mahadii ilaa iyo hadda aysan cidna u dhiman. Doctor Cabdulaahi Xasan Maxamed, madaxa caafimaadka bulshada hay-adda MSF u qaabilsan xerada qaxootiga Dhagaxley, ayaa sharxay siday arrinkan ku xaqiijiyeen iyo tirada dadka uu saameeyey.
Ka dilaacay xaradan Dhagaxley cudurka daacuunka loo yaqaano maaragtay shuban biyood bishii markay tahay taariikh 30 bishii 10aad sanadka markuu yahay maaragtay 2022, kaasoo aan ku xaqiijinay baaritaanka, sidoo kale ay xaqiijiyeen wasaaradda caafimaadka MOH. Waxuuna saameeyey maaragtay dad oo ku dhowaad 70. Haddana maaragtay bukaanka waxa oo jiifa maaragtay goobaha karantiilkana waxaa waaye waxay dhan yihiin 22 qof aa jiifaan hadda. Waayeel, caruur, inkastoo ay u badan yihiin maaragtay kuwa qoysaska joogaan oo bilcaanta iyo maaragtay caruurta. Marka taasna waxay tusinaysaa in maaragtay cholera uu ku jiro qoyska, maahan meelaha maaragtay goobaha oo ragga ay tagaan oo.
Doctor Cabdulaahi ayaa xusay jeermiska keena daacuunka iyo dadka uu sida gaarka u saameeyey.
Waxaana laga qaadaa biyaha maaragtay iyo cuntada wasaqaysan oo ku jirta bacteriada la yiraahdo Vibrio cholera. Dadka maaragtay caruurta iyo maaragtay dadka maaragtay waayeelaha ayaa maaragtay aada ugu nool yihiin maaragtay cudurka. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkaas oo kale mise in waqti fiican si degdeg isbitaalka la keeno.
Doctor Cabdulaahi ayaa bulshada ugu baaqay inay nadaafadda ku dadaalaan, gaar ahaana xiliyadan muhiimka ah.
Xilligan maaragtay oo cudurka xanuunka maaragtay cholera u dilaacay, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay nadaafadda ugu dadaalaan. Koowaad, afartii goor oo maaragtay xilli oo maaragtay nadaafadda in lagu dadaalo ay muhiim ay tahay. Kow, markii maaragtay cunada maaragtay ay cunin, intaan qofka cuntada u cunin. Laba, inta maaragtay qofka markuu musqusha oo ka soo baxo. Tan saddexaad, in cuniga markii laga bedelo maaragtay bambaska iyo markaad maaragtay nadaafadda oo qoyska aad samaysay inaad maaragtay gacmaha dhaqatiin. Xakameynta la xakameeyo maaragtay cudurkan cholera mise daacuunka, gacmo dhaqashada waxay maaragtay qayb kaga qaadan kartaa 50%, 50.
Hay-adda MSF ayuu sheegay inay wax badan ka qabteen siday u xakameyn lahaayeen xanuunkan, tillaabooyin badan ay qaadeen.
Dad badan aan soo qaadnay MSF ahaan oon maaragtay habeenkii waqti fiican ay soo wacdaan. Qofka hadduu waqti fiican uu soo wacdo, wax waa laga qaban karaa. Si deg deg ayaa maaragtay qofka isbitaalka la keeno oo falambadii wax dhan oo maaragtay veinskii maaragtay leymihii kulli laga heli karaa. Laakiin qofka hadduu xaafadu ku daaho, shock baa maaragtay ku dhici kara. Xagga MSF na maaragtay dadaal fara badan ay wadaan, sida maaragtay saabuuntii. Hataa waxaan ka hilmaamay inaan bixino hataa saabuunta qoysaska maaragtay uu saameeyey. Waxaan siinaa 800 oo gram oo.
Sidoo kale xerada qaxootiga ee Xagardheer iyo qaybo ka mid a deegaanka Dhadhaab ayaa laga xaqiijiyey xanuunkan, waxaana jira dadaalo badan oo iska kaashanayaan hay-adaha caafimaadka qaabilsan iyo wasaaradda caafimaadka ee dalka, kuwaas oo lagu xoojinayo xakameynta xanuunkan oo saameyn badan leh haddii aan laga hortegin, iyadoona bahda caafimaadka ay xuseen in xanuunkan looga hortegi karo nadaafadda oo lagu dadaalo. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.